Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ama saldhig galbeed. Halkan waxaa booliska Soomaaliya ay maanta ku soo bandhigeen hub markaasi saakay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay xaafadda Tarbuush ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalkaas waxa uu salka ku hayay, sida booliiska Soomaaliya ay sheegeen, dhul markaasi dad ay lahaayeen oo ay haysteen dad kale, islamarkaana maxkamadda ay xukuntay. Dad diidan in dhulkaasi la fuliyo ayaa la sheegay in markaasi ay ka dambeeyeen xabadda markaasi saa ka dhacday magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan leeyahay waxaan ka xumahay qarnigani maaha qarni aynu joogno in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa la haysto. Mana ka filayn Soomaaliya inay maantay oo 2025-ka la taagan yahay intii hub la soo qaato guri inuu qof leeyahay maxkamadu xaqiijisay tiro ka 10 jeer dib inti loogu dhiirto in la dhisan karo. Laakiin waxaan odhan karaa waa kuwo wax magarataa. Waxaan odhan karaa waa dad u bareeray, yacni siday noqon karaan ilmaha guri noocaasa lagu dhalo, heerkay noqon karaan. Maantay waxna dhibaataynayaa ee baabuurta qaraxa iyo miinooyinka isku soo xiraya waa awlaadda noocaas ah. Waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, gurigan waxaa loo xukumay aabbahaas da'daa u jeedaan muddo ka 10 jeer. Marka aan ka soo qaado labadii xukun ee ugu dambeysay waa loo fuliyey bil ka hor. Markii loo fuliyey oo ciidanka booliiska ay ku wareejiyeen ee xoog oogu soo laabteen gurigii ay ku bilaabeen dhismo inay dhistaan. Haddana mar labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tegey gurigii waana laga saaray, isla ayagoo ciidanka booliiska ku waardiyeynaya ee u jooga maamadii iyo aabbihii hantida lahaa ee ka maqneed 20-ka sano inay la wareegaan ayaa isla maleeshiyaadkii haddana intay qoryo soo qaateen ku soo weerareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasna ay ku dileen halyey qaran ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ee dee wax lala yaabo waaye, maba odhan karayno iyadoo la joogo 2025-ka ayaa dad intay qoryo soo qaataan si qabiilaysan, si mooryaansan ku dhiiran kara inay qof islaameed hantidiisa boobaan, qof islaameed gurigiisa boobaan. Waxaan oga digaynaa ma dhici karto, mana yeelayno, mana aqbalayno haddaynu nahay ciidamada ammaanka ama gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba inaynu aqbalno muwaadinka aan u dhaarannay iyo had iyo jeeri aan dhaxanta iyo dhedada u jiifno inuu nin maleeshiyada intii noo soo dabamaro oo hantidiisa iyo carruurtiisa dhibaateeyo. Mana aha waxaan aqbali doonno. Qoryaha aad u jeedaan waa qoryihii saaka lagu weeraray guriga ee ay soo qabteen ciidanka, waa ay ka carareen, waa fuleeyiin, sababtoo ah ma dhiiran karo, wuxuusan ku dhiiran karin hantidausa asaga lahayn, waa ogyahay. Hadduu hantida leeyahay qofka wuu difaacana, sida askariga booliiska ahliyeyga oo ugu dhintay oo geesnimada leh ayuu u dhiman lahaa. Laakiin markuu meeshiiba inuu qoriga tuur waxay ku tusinaysaa wuxuu u socdayna naflacaarinimo ay ka ahayd. Waxaa lahaayaa qaar ka mid ah oo hadda ku xiran saldhigan, inta kalena waa lagu raad joogaa, sababtoo ah qoryahan iyo meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, cid isku dhuuma kartana male. Qaarna ayagoo dhaawacay baxsadeen, welina waa ku daba joognaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in sanadkan 2025-ka oo loo socdo 26-ka aysan ahayn xilli guri islaameed lagu waa xilli lahaa qofka guriga le inti loo yeero la dhihi lahaa walaal i cafi, carruurtan ku dhalayn iyo cafi. Laakiin maanta in haddaba guri islaameed la dhisto, waxaan uga digayaa cid walba oo ku foogan iyo cid walba hadda degan guri islaameed ee xukun sugaya inay ka waantoobaan, lagamana aqbalayo. Guri walboo la fulinaya ee xoog lagu haystaa, cidda laga fulinaya ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Ciddii ku dhimata hadday tahay qaranka Soomaaliyeed ciidanka u adeegaya booliis, military, nabad sugid, hadduu shacabka Soomaaliyeed yahay, ciddii dhimata mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona shakhsiga xoogga ku haysta guriga ee sharciga uu ka fulinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan iyo wax la mid ah gudaha magaalada Muqdisho kama sii shaqayn doonaan. Cid walba guri aysan lahayn ku murmaysa, war sharciga wax ku raadi, maxkamadda tag, saldhigga tag, sharciga waxaad ku hesho wax ku yeela. Laakiin guri lagaa fuliyey, sharci lagu xukumay oo odayga da'da intaa la eg leh ku ilmo dhalay oo hooyadii ku ilmo dhashay ay taagan tahay inaad maanta intii qoryo u soo qaadataa weerarta, waxaa aqbalayna maaha. Kuwaanuna maxkamaddan waafaji doonaa, kuwa maqanna waa soo qaban doonaa. Cid walba.
Oo ku foogan hadday degmo walba gobolka Banaadir tahay, fariinaa u diraynaa, ma aqbali doono guri walba oo lasoo xukumana, saacaddii lasoo xukuman fuli doonaa haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana mahadsantihi.
Ehelka dadka dhulka loo xukumay ayaa u mahadceliyey booliiska Soomaaliya. Waa kuwan ehelka dadkii laga dhacay dhulka oo booliiska Soomaaliya u mahadceliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Siyaad Cadde, ku leh degmada Wadajir dhul, waxaan ka cabanhayaa dhulkaas oo dad haddii lay ku mahay wax magarataa mooryaana ay dhisteen, jingada ka dhisteen. Markii la yidhi ka kacana ay diideen oo askartii ay kula dagaalameen oo dad ku dileen. Intaasaan ka cabanhayaa. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa in arrimahaas dhibaatadaas sidaas oo kaleeta ah laga waantoomo oo maaragtay layska dhaafo oo aan dad aan dhul lahayn dhulka dadka aysan boob ku qaadan. Intaasaan Soomaali weyn uga digahayaa oo maaragtay ku waaninaya.
Waxaan ahay dad masaakiin oo dhulkooda muddo 12 sanaa laga haystay, in badanna dacwo maxkamadaha iyo isteeshinada iyo saldhigyadaba u tegey. Alxamdulilaah, Ilaahay maanta unbuu nagu guuleeyay waxayna in dowladdu noo soo dhiciso, wayna ku mahadsan tahay. Laga bilaabo madaxweynaha, lagu keena taliyaha Mahdi, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, askarta, midka ugu koreeya iyo midka ugu hooseeya, mahad ballaaran ayaan maanta u celinaynaa. Hantidanadaas muddo badan baa nala ka haystay, maxkamadaa naloo kaga xukumin iyo maxkamadaanaan u tegin iyo meelaanaan u marin iyo meelaanaan u istaagin midna ma jirin. Muddo dheer baa nala ku dhibaateynayay, muddo dheer baa naloo diidayay, muddo dheer baa nala ka haystay, muddo dheer baa wax kasta nala ku mariyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ummaddana waxaan uga digaynaa waxayna lahayn inayna ku dhibaatoon kuna dhibtoonin, dad kalena ayna waxooda ku dhibinin.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.